Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo qeybtan maanta aan uga hadli doono taariikhihii kala duwanaa ee SYL qeybteedii labaad, inakoo horey uga soo hadalnay qeyb hore. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyinkii la diiwaan geliyey ee dhacay xilligii lagu jiray guumaystaha, dagaalkii lagula jiray, kuwaasi oo ah kuwo ilaa iyo hadda dad aada u fara badan aysan ogeyn, laakiin goobihii iyo dadkii xilligaasi joogay ay si weyn uga warhayaan qaabkay u dhaceen. Waxaa ka mid ahaa qisooyin la yaab leh oo marka lagaga sheekeeyo wax badan aad ka ogaanaysid in dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwo ay ka go'need in gumaystaha ay iska dulqaadaan. Barnaamijka qeybtiisa labaad waxaa maanta sidoo kale marti igu ah, horena qeybtii hore marti ku ahaa, Cabdulaahi Axmed Gaas oo ka mid ahaa dadka aqoon-yahanka ah, waxgaradkana ah, xilligaasi siyaasadda xilliyadii dambe qeyb kamida kasoo qeyb qaatay, sidoo kalena dhacdooyin badan goobjoog u ahaa. Barnaamijka ayaan mar kale kugu soo dhaweynaya. Soo dhawow, Gaas.
Waa mahadsan tahay, waa dhowah.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, qeybtii hore anagoo kasoo gudubnay, qeybtan waxaan jeclahay dadku inay bal wax badan ka ogaadaan Soomaalidii xilligaas joogtay ee gumaystaha la dagaalamaysay, hub noocee ah ayay isticmaalayeen oo ay kula dagaalamayeen gumaystaha?
Gumaystaha waxaa lagula dagaalayay horta wuxuu ahaa hadallo, hadal axsaab siyaasiya furnayd. Nina wuxuu kula hadlayey gobonnimo doon, afkiisu kula hadlayey. Nina wuxuu ahaa gunnimo doon, afkiisu kula hadlayey, labadoodaba. Hase yeeshee wixii la isticmaalayay gacan bay ahayd. Waxa la isticmaalayay, gumaystuhuna gacan buu isticmaalayay badanaaba, gobonnimo doonkuna gacan buu isticmaalayay. Waa waran, waa midi, waa ul, waa tuuris dhagax, waa fallaaro. Wixii markaas huba oo la haysto ayaa loo isticmaalayay.
Laakiin qori lama haysan.
Qori ma jirin. Qori hadduu gumaystaha qori haystay.
Marka dadkii la dagaalamaya o dhan waxay haysteen fallaarahaas, waramada iyo waxyaabaha lamidka ah.
Hubkaas hubka cada la yidhaha, hubka cad.
Marka sidee ayaa looga hortegayey qof qori haysta adigoo haysta hubka noocaas ah?
Dadku waxay ahaayeen dad aad iyo aad geesiyaal u ah, aad iyo aad geesiyaal u ah. Gumaystuhuna waa ka baqayay inuu hub isticmaalo oo uu dad laayo. Dunidaa maqlaysay, uu gambanayay. Marka waxaa lagu dagaalayay waxay ahayd hameenkiina waxay ahayd maqaayadaha yaa lagu daresiyoona la oran jiray. Hameenkiina daresiyoona ahayd maqaayaduhu, maalintiina maqaayad cunto lagu cunay ahayd.
Darsiyonaha marka maxaa lagu qaban jiray?
Daresiyonaha waxaa weeye waa lagu heesayaa, waa lagu hadlayaa, isticmaarka laga hadlayaa. Kuma doonaynee naga tag, kuma rabnee naga bax, oo afka iyaga ah. Isaguna meeshuu fadhiyaa nagama foga, waa loo turjumayaa macnaheedi. Kuma doonaynee naga bax, kuma doonaynee naga tag, yacni gaalow ka baxa dalka muslimka.
Marka Soomaalidu waxaa tiri laba qaybood ay kala ahaayeen: qolana waxay doonaysa guumaystaha, qolana waa qoladay kasoo horjeeday.
Ha.
Marka qolada doonaysa guumaystaha maxay ahaayeen? Ma in waddanka lasii guumaysta ayay doonayeen?
Waxaa jirtay aqoon la'aan, aqoon la'aan. Ninkan gumaystahahi muxuu doonayaa? Muxuu adiga kaa doonayaa? Maxaad si adigu ka doonaysaa? La yaqaan baa horta loo baahan yahay. Gumaystuhu wuxuu doonayaa inuu ku isticmaalsado adiga iyo dalkaaga, diin iyo wax kastaba. Adiguna haddaadan iska dhicinin, dee doqon baa tahay aan wax fahmaynin. Waxa lagula dagaalaya badanaaba wax kale ma ahayne doodo, doodo, day and night waa la dooday, haween maalin waa la doodayey, waa la doodayey, waa lagu gabayey, waa loo hadlayey.
Nimanka asaga u ah gudnimadoonkuna way turjumayaan, way macneynayaan afkii lagu hadlayo oo Soomaaliga ah.
Ayagu marka inta dadka hor yimaadaan oo soo hor istaagaan, miyay dhihi jireen waxaan u baahannahay Talyaaniga, maadaama hadda qaybtan aan kaga hadlayno dhinaca koonfurta iyo waxyaabihii ka dhacay, ma Talyaaniga ayay doonayeen oo inta soo istaagaan dadka hortooda ay dhihi jireen Talyaaniga noo fiicanay, ha noo daayo, ha noo joogaan?
May, may, waa la gabanayeen,
Haye.
uma hor imaanayo. Haddii ay hor yimaadaan si diin aha loo caynayaba markaas.
Haye.
Gaalka miyaad rabtaa? Maya. Yaa gaalka raba? Nina naga socdo. Marka way la gambanayeen rabitaankooda.
Mayso marka ma la yaqaanay oo dad la yaqaano oo dadka ku dhex jiro oo la og yahay miyay ahaayeen dadkaasi, mise dadaan loo aqoon oo iska dhigaya dadka halganka qayb ka ah, sidaasna haddana shaqadooda kale hoos ka wata miyay ahaayeen, mise dad la yaqaano oo hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano?
Kaaba qabiilyaashu nuuc lacag la siiyo oo si dadban loo siiyo la adeegsado ayay ahaayeen. Waa lala gambanayay, wixii la siinayana laguma tusayo. Ayagana waxay leeyihiin waa inaan haysanaa awood, awood, awood aan ku kicino dadkan.
Haye.
Awood aad ku kicisa ma haysatid, hub ma haysatid, ragnimo ma lihid. Gaalkii haddii adiga aad tiraahdo irida ka bax, asaguna wuxuu inta gadaal ka wareegsado leeyahay naga tegin, la-aantaa waa dhimanaynaa.
Haye.
Marka saasaa laysugu dhib qabay gobonimadoonka iyo gudnimadoonka.
Marka dadka noocaas ahaa waxaa u badnaa oday dhaqameedyada miya mise dadka?
Odan dhaqameedyada, haa, odan dhaqameedyadu waxay ahaayeen nuuc aan la looli karin oo gobonimadoonka ka soo horjeeday oo gudnimadoonka la shaqeynayay ahaayeen, nooc kastaba ha ahaadaan.
Haye. Marka ma waxay fiirinayeen in Soomaalidu aysan awoodin inay dowlad noqdaan, mise waxay fiirinayeen dhaqaale iyo shilimaad soo galaya xilligaas?
Dowladnimo dan lagama lahayn, meelay ku soo baxaysan horta war looma haynin. Ayadaa iska dhalatay, Ilaahay dhaliyey, ayadaa iska dhalatay oo Ilaahay dhaliyey. Gaalow gurigayga ka bax buu ahaa hadalka principiya. Ulajeedada koowaad wuxuu gaalow gurigayga ka bax, waxaan kaa raba ma jirto, waxa ii haynaysa ma jirto, diinta islaamka baan haystaa aniga, adiguna diin aan islaamka ahayn haysataa. Kiniisade iyo waxaasuu faafinaya, anigana dan iguma jirto kiniisada laygu faafiyo aniga.
Marka sidee dadka looga ilaalinayay, maadaama dadku xilligaasi aqoontooda ay yareed, waxa ay fahmi karaan ay yaraayeen, dadka sidee looga ilaalin jiray in dadkan aysan qaadanin diintan Kiristanka ee Talyaanigu ay markaasi ay kiniisadaha u fureen?
Perfect, perfect, perfect.
Sidee looga ilaalin jiray?
Waxaan la sheekaystay maalin nin baadari ah oo kiniisadda weyn haysta. Soomaalidu markay jidka marayso gacantay iska xijisaa buu yidhi, kiniisadda inay arkaan indhahooda ma rabaan, gacantay iska xijiyaan inay arkaan ma rabaan. Markay dhinacaan soo maraana gacantay kale masna iska xijiyaan oo kiniisadda naceeb aragtiyada ay qabaan,
Aragtideeda ayaa dhibaysaba.
ayaa aragtideeda ayaa dhibaysaba. 5 sano kadib ayay gacantii ka daayeen, ay saan dhahayeen.
Haye.
Siday sideeda u ahayd u ahayd u ahayday ay waxay bilaabeen inay masna sharanjarada kiniisadda ay soo fadhiistaan oo ku nastaan ayay bilaabeen, oo waxay arkeen inaan meesha waxba ka soo gaynin iyaga oo culaysa uga imaanaynin. 5 sano kadib haddana ayaa waxaa la bilaabay in la yidhaahdo maxaad cabaysaa, maxaad cunaysaa, maxaan ku siiyaa?
Talyaaniga ayaa bilaabay.
Talyaaniga marka dhahaya biyahan hoo cab, rootigan oo mariskale hoo cun, anaa ku siinaya. War nimanku waaba niman wanaagsane.
Markaas waa marka la leeyahay sandareertada sad la culamood waa se lagu sabay. Sandareertada
Sadla cunamood.
Sad la cunamood waa se lagu sabay. Meeshaasay ka bilaabatay Soomaalida in laba wiil, saddex wiil, afar wiil ay qaataan, kiniisada la galaan. Waana qarsoon yihiin oo niman la yaqaano ma aha.
Dadka kiniisadda galaya markaas.
Dadka kiniisadda galaya markaas dad la yaqaano ma aha, waa qarsoon yihiin.
Hay, kadib marka maxaa dhacay?
Waxaa dhacay in nimankii kiniisadda ay noqdaan niman u shaqaynaya marka ayaga, niman u shaqaynaya ayaga inay noqdaan oo maslaxadoodii ay nagu nolon dhex yimaadaan. Dadkii goobnadoonka ahaa ay la yimaadaan: war waa niman wanaagsan, war waa niman fiicfiicane, war waa niman aan wax ka heli karne, war maxaa noo xumaynaysaan, maxaad u riixaysaan, anaa hadda ka imid, anaa hadda.
Markaasi marka dadkaasi waa dad diintoodii haysta oo weli dad Islaam ah.
Ha, nin walba diintiisa u haystaa, iyagoo weli diintii waa u qarsoon tahay. Nin muslim ah oo adoogiis aad taqaanid, asagana aad taqaanid weeye.
Laakiin meeshan wuxuu u galay.
Laakiin afkii sandareertadii ayaa wadata. Wax loo soo dhiibo hadalahan waa noola imaanaya, waa wuxuu leeyahay: yaan la xumaynin gaalada, yaan la eryin gaalada, hala soo dhaweeya gaalada. Annagu marka dowladnimo ma jeedno, leegadii dowladnimo ma arkayn.
Gaaldiidaa la yahay.
Gaal diida laleeyahay, annaguna muslin aan nahay, iyaguna gaal weeye. Halkaasa kala marayna annaga iyagu.
Waa tahay. Marka xornimadii markii la qaatay, dadkii la shaqaynayey gumaystaha halkee ayay ku dambeeyeen?
Xisbiyaal siyaasiyada la furay, xisbi siyaasadeed oo gudnimo doonkii ah iyo xisbi siyaasadeed oo gobonimo doonkii ah ayaa qoloba meel ka furatay. Propaganda markaas laysku furay, hadalla ah, idaaco ah, SYL-ka dhinacay ka hadlaysay, kuwan aan ahayn gobonimo doonka, gudnimo doonkoona dhinacay ka hadlayaan iyaguna. Dacayadahaasaa soconayay marka wakti badan soconayeen oo laisku haystay. Intaan dowladda aan dhadhankeedaba aan la fahmin ayaa haragga la iskala baxayay. Marka waxaa loo isku qabsaday masana isticmaarkii intii uu hogaaminayey oo isagu uu wax siinsiinayey oo sandareertada la dul taagnaa ayaa badatay, kobacday, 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 kobacday. Markaasaa labadii xisbi isku dhacayaan. Inta asaga sandareertada uu wax ku siini jiray ayuu marka gacan siinaya asagu oo booliiska Oo booliiska la shaqaynayaan oo cid walbaba la shaqaynaysa asaga.
Si u guulaystaan.
Soo afkiisa iyo la dowladdii wey marka waxaa la dagaalaysaa iyo ninkii dowladda u shaqaynayay. Adiguna de dowlad ma tihide, waxaa tahay gobonimo doon. Marka nin qaaqla ah tahay, waxba ma haysatid.
Marka way abaal marinayeen dadkii la shaqaynayay oo xisbiga ku abaal mariyeen inay xisbiyo u furaan.
Xisbiyo u fureen. Maxaan idinka dhignaa oo u baahan tihiin oo idinka tartiibinaa? Nin walba wuxuu rafaadshay rafaadii, wuxuu laayay laa, wixii godadka inta la gelshay lagu kor gaalibay, farda lagu kor gaalibay, wixii biyaha dhiiqada inta la dhex seexday lagu kor socday, korkooda lagu soconayey.
Halkee ka dhacayeen marka fardahaas iyo waxaas iyo arrintaas?
Fardahan Afgooye ka dhacayeen.
Haye, maxaa dhacay marka, qaabkii wax u dhaceen?
Fardaha lagu kor gaalibayo, ninbaa inta god la gelsho oo madaxa kaliya lasoo reebo ayaa laleeyahay faraskii heela qoobkiisa ku dhufta madowgaas godka ku jira, intaasuu leeyahay.
Tartana marka
Tartana loo jaray, waa gaaladii, waa tartamahayaan, waa gaaladii.
Waxaa nimanka godadka gelinayana waa dadkii ayaga la shaqaynayay oo Soomaali kale ah.
Waa Soomaali.
Okay, dhinac kaasuu ku socday ninkii lala helay qoobka, hadda lala helay ninkii lala gafanay lala gafo.
Marka dadku ma dhimanayeen meeshaas, may ku dhinteen mise?
Faraska kuma ku dhufto adiga cagta waa dhimanaysaa, ma noolaanaysid.
Haye.
Ma noolaanaysid, meesha aad ku may tahay. Waxna waa nool yihiin, waxna waa dhinteen meeshaas.
Haye. Marka Marka dadkii sidaasi samaynayay halkee ayay mustaqbalkoodii iyo ma la yaqaanaa hadda markii xisbiyadii laga soo gudbay oo Haye.
Afgoyaa lagu waday taas. Waa dhuumanayaan, waa dhuumanayaan. Waa dhuumanayaan. Markii axsaab siyaasiyadeedkiyaa la galay waa dhuumanayaan, nina kuma hor istaagaya adiga.
Haye.
Nin wiilkiisii gadanaya adigu war kama haysid, war kama haysid. Lacag qaatay wiilkiisii yidhi godkan gal, wax qarashkaana qaato tartankan.
Waa tahay. Maxay ahaayeen shanta nin marka oo xajka lagu abaalmariyay?
Shantaa nin oo xajka lagu hormariyay waxay ahaayeen nimankii leynayay dadka. Ninba jaguu hayey, ninba meel buu jaga dowladda ku hayay. Leegada ka baxa iyo ka bixi mayno ayay ulajeedada dhan ba ahayd.
Haye.
Kismaayo waa sida daafeed oo kale, Wanlaweyn, guri walba ceeluu leeyahay. Wiilasha haddii lasoo qabtay leegada ka baxa, nin walba leegada ka baxa waa adoo diinta ka baxa lagu yirahdo kaleeto.
Haye.
Leegada ka baxa iyo ka bixi mayno waa lagu hafinayaa Biyaha meeshaasu nafta kaga dhacaysaa kow, ilaa ay ku dhimato 50 nin oo 30 jir u weyn yahay, 20 jirna u yaryahay.
biyaha. Biyahaasaa lagu dilay.
Biyahaasaa lagu dili.
Haye.
Markay saas u dhammaanayeen odayaal baa ka dambeeyaan oo u shaqaynayaan isticmaarka. Haye, maxaa dhimatay, maxaa dhilaalayay, maxaa samay, saas wixii baa looga sheekeynayaa. Markaas leeyihin maxaan abaalmarin idin kaga dhignaa, waa shaqayseene. Shan ninaa lasoo qabtay, shantii nin walba waxay anagu xajkiyaan rabnaa.
In xajka aan
Inaa xajka na geysaan, nagana bixisaan qarashka.
Haye.
Sahal.
Waa dadka dadka laayay marka.
Waa dadka dadka laayay, dhiigyacabyaalkii weeye.
Marka sidaasaa Talyaanigu xajka ugu diray.
Sidaas xajka loo markaas xaaji hebel, xaaji hebel, xaaji hebel, xaaji hebel ilaa hadda la dhahaa.
Oo la yaqaanaaba.
Waa la yaqaanaa.
Yaa kamid ahaa dadkaas?
Dadkii miyaan sheegaa?
Haye.
Dadkii for example uun laaye ma maqashay?
Haye.
Uunka uu laaya yuu ahaa?
Yuu ahaa? Aan ku weydiiyey.
Soomaali wey, Soomaalida Jubbada Hoose wey weliba.
Muxuu ahaa marka isagu?
Qabqable oday buu ahaa.
Oday dhaqameed u ahaa.
Oday dhaqameed u ahaa.
Haye.
Shantii magacaabna waa kuu sheegi karaa, laakiin waxa macnaa samaynaysa uma jeedo hadda.
Haye.
Nin wuxuu ahaa taliyaha saldhigga booliiska. Waa meeshuu ku ceeceejinaya shaqaale dadka oo leegada ah.
Haye.
Shantii nin mid waa kaasaa.
Haye.
Afarta kalena waa nool yihiin saa umalaynaya, hadda ma noole saa umalaynaya, ma garan karo.
Marka xilligaasayna joogeen oo la shaqeynayeen.
Xilligaasay la shaqaynayeen isticmaarka.
Marka waa tahay. Sidoo kale waktigaas waxaa jiray dagaalka siyaabo badan ayaa lagu galay. Waxaa jirtay Etoobiya dagaal iyo Talyaaniga dhex maray. Dagaalkaas siduu ku dhaca?
Siduu noo saameeyey anaga?
Marka hore siduu ku yimid, ayaga siduu ku dagaalameen, wax ma ka xasuusataa qaabkay ku dagaalameen iyo wixii keenay?
Mar walbaba waxaa Etoobiya dagaalkiisii Talyaanigu ku sameynayey, wuxuu aruursanayey ceelasha, ka ceel ku fadhiisanayey. Talyaanigu ceelashuu soo fadhiisanayaa.
Ay degayaan ciidamadiisu.
Dhalinyarada aroorka ah ama xoolo ha shubto ama safar ha dhaan ha wataan, ratiga iyo ninkaba waa la isku qafaalaya.
Haye, macnaha dhalinyarada Soomaalida ah.
Ha, dhalinyarada Soomaalida ah ratiga wata oo dhaanka ah, asaga iyo ratigiisa waa la qafaalanaya.
Ha. Haye.
Xoolaha nimanka keeneen oo shubayaan waran, xoolaha nool nool xoogga waa laga qabsanaya, ayagana waa la qafaalanayay. Saasaa dagaalka lagu geenayay, dooba caddi loo labisayay.
Haye.
Nina wanaag iyo raalli kuma gelin, dagaal kuma gelinin, qasab.
Xooga lagu gelinaya.
Xoog baa lagu gelinaya.
Haye.
Dagaalkii haddii la galay, hub baa la siinayaa. Hubkii nimankii diidayaana qoryaha la siinaya, qorigana waa laga reebaya rasaasiisi.
Ninka hee, ninkay diidayaan.
Ninka diidayey oo shalay xoog lagu soo qabtay, qorigii waa la siinayaa, rasaastan ma la siinayo, waa laga reebaya.
Ha. Qori rasaas la-aanaa la siinaya.
Qori rasaas la-aana la siinaya. Markii cadowga la hortago aa laleeyahay oo qabso rasaastan.
Ha, okay, si uusan marka hore wax u dilin oo dagaal u sameyn.
Anugay tooga karaa buu leeyahay ninka.
Marka qori qalalan uu wataa.
Qori qalalan wata.
Rasaastiina waa laga reebay.
Rasaastan waa laga reebanaya.
Marka markii furunta la geeyo oo dagaalka uu gelayaa la siinaya.
Aa laleeyahay ho, anaa gadaalkaaga qori la taagan, ha soo jeesane, soco.
Marka laba dhimasho isuma kaa dhaanto.
Laba dhimasho ka kaa horeeya khaariji.
Haye, sidaasaa marka dhalinyaradii
Sidaasaa dhalinyaradu Soomaaliyeed ay kaga qayb gashay dagaalka Etoobiya.
Lagu qaaday.
Lagu qaatay.
Haye.
Wixii nool waa dhinteen, waxna waa badanaa waa dhinteen, wax badanna waa dhaawacnaayeen. Wekii military la sii jiray, xoogaa lacagyaa la siin jiray markii soo noqday oo Talyaanigii soo noqday.
Haye, sidaasaa marka ay ku joogeen.
Ay ku joogeen, haa.
Marka dadkii noocaas ahaa ee Soomaalida ahaa ee dagaalkaas galay, Talyaanigii markii la riday maxaa lagu abaalmariyey, maxaase la siiyey, halkiise ku dambeeyeen dadkaas?
Dadkii noocaas ahaa oo Etoobiya laga adkaaday.
Ha.
Etoobiya waa laga adkaaday.
Haye.
Wixii nool wekii military dhahaan, askar duqowday
Laga dhiga.
Aa laga dhigay. Waxaana qarashaa safaaradda dhiibaysay qarash. Waa la abaal, waa la biilbiilayay bil mishaarkiisii. Waan arki jiray anugu.
Ayagoo wax la siiyey.
Iyagoo waxaas la siinay.
Waa tahay. Waxaa jirtay sidoo kale dad la sheego, maadaama Soomaalida hub aysan haysan, waxyaabo kale ku dagaalamaan aysan haysan, in dad shinni bahal la yidhaahdo lagula dagaalamo ayaad ii sheegtay. Shinnidu maxay tahay? Sideesuu ninkaas dadkaas ugula dagaalamay? Ma hal qof uuse ahaa mise dad badan?
Shinnida hal nin baa loo xil saaraa.
Haye.
Halkaas nin Sheekh Cali Shinno Duuliyaa la yidhaahdaa magaciisa, ku sheegabo.
Haye.
Shinnida wuu soo kacsha, wuxuu ku dejiyaa laaka biyo badanaa meel la yidhaahdo. Maadaama askartii ay muxuu ahaa Talyaanigii ay badda fadhiyaan oo ay haystaan dooman shureec leh, maraakiib dagaal kalama jirin. Maraakiibtoodu shureec bay lahayd, altilarina way hurgufaysa, waa garaacaysa dadka meyga dhan iyo magaalo waa tumaysay. Waxaad ku haysataan ma jirto fallaare iyo waran iyo midna waxba kuu tari maayaan. Shiikaasaa la adeejiyaa, la yidhi shiikow shaqadaas qabo. Shiiqaani asraar buu hayaa, shinniduu duuliyaa, dejiyaa. Shinnidii wuu kacshay, maraakiibtii oo gaaladu wadatay ayuu ku dejiyey. Askartii bay qabsatay shinnidii, waa carareen, doomankooda la carareen, waa jiiteen.
Haye.
Naga tageen anaga. Cararkii ay carareen gadaal bay ka soo wareegsadeen meel la yidhaahdo Isla
Markaas waxaa la joogaa Kismaayo oo shinnida Jubbada Hoose.
Kismaayo la joogaa, Jubbada Hoose la joogaa. Ha.
Haye.
Way wareegsatay, dhinaca kaleetay kasoo wareegsadeen. Waxay wareeg meel yihahdo War Sheekh iyo zoonahan gadaale ee Mudug bilowgiisa ah ayay soo galeen. Xeebo barbaaran ayay leedahay meeshu. Marka Soomaalidaa soo dhaweysay Joogtay.
meeshaas joogtay. Kuwa dhinacaas Jubbada joogana way la dagaalamayaan.
Waa la dagaa. 15 sano ayaa lala dhacayay xabad lagu hurgufayay. Kuwaasina way og yihiin miyaa isgaarsiintaa ku fool xun meeshaas. Haddaan isgaarsiin jirin, telefoon jirin, communication jirin, war lagaa war layskama hayo.
Ha, lama ogaado, lama ogaan.
Nin walaalkaa uu 15 sano ku celinayay, dagaal ku hayay, adigu see ku soo dhaweynaysaa maantay markuu kuu yimaado eed aad u tiraahdaa masana sargaalkii la sugahayayow suuqa mareeg sal nooga yeel ku heystaa. Sargaalkii la sugayayow suuqa mareeg sal nooga yeel. Waa la soo dhaweeyey, asna waa soo dhaweeyey, waa raalli gareeyey, way degeen. Meeshaasuu Talyaani ka bilaabay inuu dhulka soo dago, meeshaasuu ka bilaabay inuu ceelasha u fadhiisto, meeshaasuu u bilaabay inuu dagaalka ka wado meesha dhulka.
Dhulka usoo gudba.
Dhulka usoo gudbay ilaaye.
Marka dhinaca Jubbada Hoose markaasi hore waa la hortaagnaa inay soo degaan
Jubbada Hoose waa la hortaagnaa, waa la hortaagnaa. Haddii marka dhulka uu soo degay, maxaa samayn kartaa adiga? Dhulku kula fadhiistay, ceelashu kula soo fadhiistay, dhalinyaradu qafaashay.
Gudaha ay soo galeen markaas.
Waa soo galay isticmaarka, waa isku ballaariya dalka, isku ballaariya dalka, soo dega dalka. Markuu dhiiqada kugu kor soconayo iyo markuu fardaha kugu kor geeli bay godka ku jira iyo waxaasna gadaale ka imaadeen.
Markuu soo dega kadib ay yimaadeen.
Markuu soo degay kadib bay yimaadeen.
Marka maxaa keenay in deegaanada qaarna laga soo dhaweeyo, deegaanada qaarna ay ka hortagaan arrintan?
Aqoon la-aan. Aqoon la-aan. Gaalka ninkaana waa eriyey, gaalka ninkaana waa soo dhaweeyey. Gaalkuna ninkii soo dhaweeyey waa raalli garaynaya, asna ninkii eryana cadow u arkaa. Banaankii taalla taas ma qarsoona.
Kabacdi marka sidee ayay ku kaceen dadkii markaasi Talyaaniga soo dhaweeyey ee u ogolaaday xeebaha inuu kasoo dego, deegaanadooda uu soo galo? Kabacdi marka goormo ayay arkeen dhibaatada uu leeyahay gumaystaha?
Ma garan karaan, mana arki karaan ilaa uu dalka dhan qabsaday ee ay xanuunkii wada nin walbaba taaftay. Ma dareemi kartid adiga, ma dareemi kartid, mana ku dareensiinaya isagu. Nin allaala ninka xoogaa sheegto uu dareen ka dareema, waa la raali gareynayaa. Shaqaa la siinayaa, lacagaa la siinayaa. Wixii leega ah looma ogola, shaqana ma leh, muxuu ahaa, lacagna ma leh. Markii dambe leegadii waa fakirtay, labadii walaalo ahba, midna wuxuu yahay leegada, midna wuxuu yahay baro Talyaani.
Ma leegada ogolaa adiga sidaas in laga
Leegada jooka cayaar kala samaysay. Labadii walaalo ahba, ninkan haddii lacagna la siinayo, shaqana la siinayo, walaalkagana aan shaqana la siinayn, lacagna la siinaynin, war aniguna dowladnimaa noo doonayaa, adiguna cidda noo biil ayaa gadaal ka timid.
difaac
Marka labadii walaalo ahba saasay marka ku socotay sheekadu.
Adiguna cidda biil oo nolosha.
Labada qol, labada qoys biil, aniguna dowladnimaa noo doonayaa iyo nolol beri.
Waa dagaalkan galaya.
Dagaalkaan gelaya aniga, haddaan dhinto iyo haddaan noolaadaba cidihii guryihii adigu mas-uulka ahow. Laba wiil oo walaalo ah kasta saasay ahayd.
Sidaas.
Waa isla shaqayna, waa isla ogaayeen.
Ha. Marka dadka Talyaaniga la shaqaynayay ma wada xumayn.
Ma wada xumayn, ma la wada tusayo, ma la wada tusayo. Nina shaqaa la siinayaa, lacagna waa la siinayaa. Nina shaqa iyo lacag midna ma leh, iskoolna ma leh ninkii leegada ah.
Waa tahay, gabagabada ayaa soo gaarnay.
Ummadda Soomaaliyeed waa aragtaa qaabka hadda ay yihiin, xilligaasna sidaas ayaa la ahaa. Maxaad ummadda kula dardaarmaysaa? Maxaad u sheegaysaa? Maxaase ka qaldan oo is leedahay hadda waxaa loo baahan yahay sidaas iyo sidaas in la toosiyo?
Anigu waxaan dhihi lahaa ninka gunnimo doon ahaa iyo ninka gobonimo doon ahaa in la xisaabtamo horta waa fiican tahay. In la xisaabtamo waa fiican tahay. Haddii gaalkuba uu abaalmarin xajka ugu qaaday gunnimo doonkii, gobonimo doonkii yaa marka iyaga u ah? Dowladay heleen. Haddii dowlad heleen, waa inay marka abaalmarin helaan iyaguna. Gaalkii dadkiisii waa xajiyey, anigana dadkaygii gobonimo doonka haddii dowladnimo qaateen, maxaa tala ah? Soo inaan abaal mariyo ma ahana. Ninkan badda ku hafiyey oo laayey oo dilay, ulijeed u lahaa, sabab u lahaa, xajkii keliya ku qaatay wixiisa. Ninkii aan waxba dilin waxna dowladnimada markuu helay abaalmarin waa inuu helaa.
Ma la siiyey marka?
Yaa xisaabtamay? Waa in la xisaabtamaa. Labada wiiloo walaalaha ha lagu shaqeeya saas laisma weydiiyo ilaa hadda. Ma shaqaynayso sheekadaas, ma muuqato. Caqli fiican buu ahaa labada wiiloo walaalaha inay saas ku shaqeeyaan, nina dowladnimo raadsho, nina cidda biilo, hoosna ay ka heshiis yihiin. Labada wiilo walaalaha ah, cadowgana aan la tusaynin. Raganimay ahayd leegadu ah, fikro fiican ay samaysay. Haddii kale dadku waa dhammaan lahaa.
Waa tahay. Marka hadda maxaa ka qaldan Soomaalida? Maxaa loo baahan yahay taas marka laga yimaado?
Wallaahi anigu hadda waxaan joogaa UK. Soomaalidu kulligood hadday leega wada noqdaan, dowladnimo way haystaan, cadowna way haystaan, waa arkayaan. Waa inay u duubtaan cadowga, iska dhacshaan, iska saaraan cadowga. Gaal ha noqda, muslims ha noqdee, waa inay iska saaraan cadowga.
Aad iyo aad aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka oon uga hadlaynay qeybtii labaad ee taariikhda dhinaca halgankii lala soo galay gumaystaha iyo qaabkii dadku ay la galeen, oo qaab qeybtan maanta aan uga qayb aan kusoo qaadanay waxyaabo aan isleenahay dadku in wax badan ay ka ogaadaan ayay tahay. Sidoo kale qeybo kale ayaa jiri doona insha Allah oo aan uga hadli doono isla barnaamijkan. Barnaamijka waxaa maanta marti iigu ahaa, isla markaana halkan kasoo gudbinayay waxyaabihii uu hayay, Cabdulaahi Axmed Gaas oo ka mid ah dadka wax badan ka og halgankii loo soo maray xornimada Soomaaliya iyo dagaalkii lala gala gumaystaha. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaa barnaamijkan barnaamij xaga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.